Siyaasi Maxamed Abiib oo ah siyaasi madaxa bannaan oo maanta waraysi gaara siinayey telefishinka Bulsho ayaa waxauu markii ugu horraysay ka hadlay dacwaddii dhowaan laga gudbiyey Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, dacwaddaasi oo ay ka gudbiyeen qoyska madaxweynaha Somaliland.
De horta qof waa la dacweyn karaayo, de sharciga Somaliland dee qof sharciga ka sarreeya ma jiro, laakiin waxaa laga hadlaya waxa weye qofka maxaa lagu dacweyn karaa? Dee dacwadda Faysal Cali Waraabe waa iska assassination siyaasadeed un bay aniga ay iila muuqatay. Weligeedba Somaliland hore u soo jirtay, madaxweyneyaalbaa hore u soo jiray. Eedda siyaasigiina dee wax jiro oo dee laisku eedan jiray bayd. Madaxweynayaashii hore Somaliland qaar baa dumarkooga si badheera loo caayay, waad ogeed waqtigii Daahir Rayaale Kaahin. Cid xadhig loogu hanjabo, guddoomiye xisbiyo xadhig loogu hanjabay ama xadhig loo holladay in la xidhaana haba yaraatee may jirin. Marka dhaqankan iminka hebel baa hadlay, hebel waa la xidhayaa oo ha la dacweeyo oo ha loo raadiyo qodob sharciyo lagu dacweeyo, waa dhaqan inagu cusub weeyaan. Aad baanu ula yaabanay runtii.
Sidoo kale siyaasigu waxa uu ka hadlay muranka ka taagan guddida komishanka doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale doorashooyinka Somaliland ee dib u dhaca uu ku yimid. Ka warran arrimaha doorashada.
Horta doorasha dee doorasho dalkan dee doorasho hore kumay cusbayn oo doorashooyin baa la qaban jiray, laakiin doonista ayaa ugu muhiimsan. Aniga waxay muuqato inaan wax doorasho oo cid doonaysa oo doorasho dalka inay ka dhacdaa jirin. Mas-uuliyadda doorashaduna dadka kama dhexayso. Mas-uuliyadda doorashada madaxweyne ay saarantahay. Madaxweynehan hortiina madaxweyneyaalbaa doorashada qabanayay iyagoo ku eegaya danta qaranka, iyagoo ay u leedahay macnaha xagga arrimaha caalamiga uga leedahay faa'iidada ay international community-ga iyo maaragtay aqoonsiga dalka ay faa'iido uga tahay, iyagoo ka eegaya in dadka Somaliland ay isbedelaan, si aan haddii cidi xukunka meel iska fadhido, ama baarlamaanka ha noqoto ama maxkamadda ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto, waxay imanaysaa waxyaaba dowladdu ku burburaan. Taa iyagoo ka eegaya ayay doorashada mas-uuliyadda dastuurku u saaray uu madaxweyne kasta fulinayay. Aan waxaan isleeyahuun maalintii madaxweynaha ka soo godo doorashada inoo dhici doontaa.
Gebagabadii waxa uu ka hadlay xadhigga ay xukuumaddu kula kacaysay muddooyinkii u dambeeyey siyaasiyiinta iyo bahda dhaqanka, waxaana uu sheegay in arrintani ay tahay mid aan loo dulqaadan karin.
Suldaanka waan la socday xadhiggiisa, horena waan uga hadlay. Suldaanku sharci darru ku xidhan yahay, arrin la xidhiidha macdanta dalku uu xidhaya Suldaan Abshir. Macdanta dalkana baarlamaanku mu ansixinin xeerkii macdanta ay ku wadaagi lahaayeen degmooyinka, gobollada iyo qaranku, waayo waa in lagu heshiis yahay resourceka lasoo saarayo, ama dahab ha noqde ama batrool ha noqde, sidee loo qaybsanayaa. Xeerkaasiba isagoon jirin oo baarlamaanku ansixinin in cid lagu xidho sharci darran u arka anigu. Suldaankuna sharci darru ku xidhan yahay, wuxuu la mid yahay dadka sharci darrada ku xidha. Waad hadashay, qof baa lagu xidhaa. Iminka Ramaax waxaa lagu haystay hebel baa Soomaali weyn la shaqeeya tidhi. Dee waa eedihii caadiga siyaasiga ee Somalilantu laysku mari jiray. Axmed Siilaanyo dowladdii Udub ku odhan jirtay Xamar baad la shaqaysaa, waa iska eed siyaasiya weeyaan. Marka dee wuxuu la mid yahay suldaanku dee Ramaaxa dee xidhan buu la mid yahay dee. Marka waxa weeyaan dee xoog aan jirin malaha Somalilandta berigii hore imika inagu soo kordho. Waxaa igu maqaalaha qofkii hadlaba ha la qabto, qodob u raadi baa ka socota Hargeysa, qodob u raadi, qodob baa la raadinaya, qodob hebel baa hadlay, qodob u raadi, heblaaya hadashay, qodob u raadi. Marka dee ma garanaya wax laga heliya dee, laakiin ha la wada xidha dadka dee, ha ku soconaya halka jidka ha lagu socdo.
Cabdiraxiin Axmed, wararka Bulsha TV, Hargeysa.